Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha January sanadka 2024. Barnaamijkeena daawadaal qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Turkiga oo sheegay in uu difaaci doono xeebaha iyo weliba xuduudaha Soomaaliya, laakiin shuruud ayaa arrintaasi ku xiran. Shuruudda waxa ay tahay ayaan barnaamijka idin haynaa. Miyuuse Turkiga difaaci karaa xuduudaha Soomaaliya, bad, beri iyo weliba dhan walbaba? Sidoo kale daawadaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulanka deg dega ah ee maanta ka dhacay wasaaradda difaaca Soomaaliya ee uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo la isugu yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Maxaa laga wada hadlay? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Waxaad kaloo barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaan inta uu socdo Madaxweyne Xasan Sheekh oo iska diiday isticmaalka hawada Itoobiya xilligii uu kasoo kicitimayey waddanka Eritrea. Qodobadan ayaad ku daawan doontaane, soo dhowaada mar kale. Haddaad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garee oo like garee suu dad badan u gaara. Mahadsanid. Intaynu barnaamijka u gudagelin daawade, haddii lagu taageen waqtiga salaada, soo guda waajibaadka Alle oo nagu soo laabo. Mar walba aynu ku dadaalno akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba saliga Nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasi waa dardaaran ee barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sidaan la wada soconnaba daawadayaal, dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay bixinaysay dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed, islamar ahaantana wixii ka dambeeyey markii Itoobiya ay shaacisay damaceeda ah in ay boobto dhul iyo weliba bad Soomaaliyeed, waxay taasi keentay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay meelo badan ama albaabo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah ay kasoo xirxirto dowladda Itoobiya, islamar ahaantaana dacwadda ka dhana Itoobiya meel walba la gaarsiiyo, loona sheego oo adduunka dhib walba oo dhaca ama dagaal walba oo bilowda in Itoobiya ay mas-uul ka noqon doonto wixii ka dhasha, taasoo la micno ah in Soomaaliya ay sii ashtakootay ka hor inta aanay tallaabo qaadin. Dad badan waxaa jiray baraha bulshada iyagu kusoo qoraya qoraallo sheegaya in Soomaaliya xilligan aanay awood u lahayn inay la dagaalanto Itoobiya iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay oo Soomaaliya xilligan waa ay awoodaa in ay la dagaalanto Itoobiya, waxaana taasi loo sababeynaya maadaama Itoobiya qudheedu ay tahay mid kala qayqaybsan, haddana inta shaqaynaysa dowladda Abiy Axmed hoos tagtaa marka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa ay la dagaalami karaan, weliba guule ayay ka keeni karaan dagaaladooda. Abiy Axmed waxaa laleeyahay laftiisu inuu hadda dagaal ku qaado Soomaaliya ama ula dagaalamo dani uguma jirto, oo sababta oo ay tahay hadda waxay ishayaan Oromo, Amxaaro iyo weliba sidoo kale Tigree. Waxaa ku darsami doonta ee laleeyahay Soomaalida, oo Abiy waxa uu ka cararayaa dagaaladaas dhan waxa uga kulul in Soomaalida ku nool dhanka galbeed ama Soomaali Galbeed xaruntooda Jigjiga tahay ay kacaan, taasoo ay imaan karto marka Itoobiya ay isku sii daydo inay Soomaalida la dagaalanto. Inkastoo ay yidhaahdaan falanqeeyaasha qaar ama dadka siyaasiyiinta ah dadkaasi waa dad Itoobiyaan noqday oo isku maleeya inay Itoobiyaan yihiin, haddana arrintu sidaasi ma aha, oo waa meesha keliya haddii kacdoon uu bilowdo ama dagaal uu bilowdo Soomaaliya xooggeeda ugu badan dhalinyarada dagaalamaysa ay ka imaan doonaan dhanka Soomaali Galbeed, kuwaasoo doonaya laftoodu in dhulkooda xor uu noqdo oo gumaystaha Itoobiya laga dulqaado. Taasina waa muhiimadda ugu weyn. Abina waa midda keliya ee uu xilligan ka baqanayo oo uu u cabsanayo in hadda inta uu haystaba uu waayo. Marka arrimahaas oo dhan iyadoo ay jireen ayaa dowladda Turkiga, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka dalkan Turkiga, waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in Turkiga uu difaaci doono dhammaan xuduudaha Soomaaliya, bad, beri, hawada, meel kasta la difaaci doono, laakiin waxaa jirta shuruud yar oo ah in Soomaaliya ay dib ugu laabato miiska wadahadalka iyo heshiiska inay Turkiga la gasho heshiis amni oo buuxa, heshiiskaas oo damaanad qaadaya in Soomaaliya laga difaaci doono cadow noocoo doonaba ha ahaadee ee kusoo xadgudba. Heshiiskan horey Soomaaliya waa ugu jirtay, laakiin sanadkii 2023-ka markii Imaaraadka uu soo cariirsaday meesha ayaysan cusboonaysiinin oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay inay ka baxday. Laakiin Turkida ilaa iyo hadda waxay doonayaan in Soomaaliya ay ka caawiyaan wax walba oo ay doonayaan sida ay horeyba u caawin jireen, oo yacni ma taagna heshiiska.
Oo Turkiga waxay doonayaan keliya heshiiska in qalinka lagu duugo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa la filayaa in uu yimaado wadanka Turkiga, isagoo la kulmi doona Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kalena heshiiskan dib loogu laaban doono oo Turkiga lagu wareejin doono difaaca xuduudaheena. Sidoo kalena Turkiga, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga, markii uu hadlayay waxa uu yidhi waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in lasii qalabayn doono oo la dhisi doono ciidamada Soomaaliya inta heshiiska uu socdo, isla markaana maalinta howsha ciidamada la qalabeeyo Soomaaliya ay la wareegi doonaan dhammaan xuduudahooda, Turkigana uu intaasi kasii caawin doono. Waxa uu yidhi Itoobiya dana badan ayaa nooga xiran, howlo badan ayaa nooga xiran, waan ognahay, laakiin taasi micnaheedu ma ahan inaynu kusii eegano gardarada cad iyo weerarka ay ku hayaan dhul Soomaaliyeed oo xor oo madax bannaan iyo in laga xadgudbo xuduudaha. Waxaana uu sheegay in Turkiga mar walba uu garab taagan yahay Soomaaliya. Waa dowladdan Turkiga, waa dowlad run ahaantii aanan gaban oo xataa aanan u cabsan danaheeda istaraatiiji iyo danaheeda kale meelaha ay ka leedahay. Yacni cidda ay garab istaagto waa ay garab istaagtay. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Azerbaijan wixii ka dhacay waad ogeedeen, oo Armeniyaanka weerar culus ayaa lagu qaaday maadaama dhul ballaaran ay haysteen. Weerarkaasi waxaa awoodda iyo guusha keenay waa dhanka Turkiga, taageerada ay siiyeen Azerbaijan. Armeniyaanka waa la eriyey. Turkiga si walboo la sheegay, hanjabaad walboo loo jeediyey, waa uu diiday inuu garabkooda ka baxo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Turkiga waxyaabaha soo hadal qaada waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan Libiya, dowladdeeda oo ay ka difaaceen Xaftar, Jenaraal Xaftar, oo uu sheegay in laga difaacay oo ammaan buuxa la siiyey oo loo damaanad qaaday, yacni ay u dhimanayaan askarta Turkiga. Si taasi la mid a marka waxa uu yidhi Soomaaliya sidaas ayaan u difaaci doonaa. Marka heshiiskan dunida oo dhan waa uu ka jiraa inaad waddan la gasho heshiis amni oo waddankaasi uu difaaco dhulkaaga oo ciidamo keeno, difaacyo samaysto, yacni sida isagoo waddankiisa joogo oo kale. Armenia lafteedu waxay heshiis amni kula jirtay Ruushka. Markii dagaalka uu dhacayay, Ruushka yacni waa uu ku caawinaya, hub waa uu siinayay, laakiin dagaalka ma gelinin, sababto ay tahay meesha lagu dagaalamaya dhul Armenia ma ahayn. Mar walba uu dagaalka soo dhowaado, Ruushka waxa uu dhahayay dagaalka yaanu soo gaarin xuduudaha, oo wuxuu ku qasbanaan lahaa Ruushka haddii la tago xuduudda Armenia iyo Azerbaijan ee saxda ah oo dhulka dhan laga xoreeyo, oo ciidamada Azerbaijan isku dayaan marka inay Armenia dhulka qabsadaan oo dagaalka yacni uu u gudbo waddanka Ruushka, waa uu dagaalami lahaa oo si toos ayuu ula dagaalami lahaa ciidamada Azerbaijan. Laakiin heshiiska ma dhigeenin in ciidamadan uu ku caawiyo dhul aan dhulkooda ahayn. Marka si taasi la mid ah, ciidamada Soomaaliya waxay caawinaad ka heli doonaan ciidamada Turkiga haddii heshiiskaas la galo. Ciidamada Turkiga difaac adag ayay sameyn doonaan, xuduudaha ayay adkeyn doonaan. Itoobiya haddii ay isku daydo dhul Soomaaliyeed marka inay soo gasho, si toosa waxaa uga hortegi doona ciidamada Turkiga. Si taasi la mid a, Qatar ayaa heshiiskaas oo ballaaran ee ku jirta kula jirta Turkiga, oo xilligii Khaliijka haddaanu Turki ahaan lahayn ee la go'doominaya Qatar waa u dhammaan lahayd, oo yacni maalin cad ayaa cagta la marin lahaa. Sidoo kale Qatar waxyaabahay ku fakato waxaa ka mid ah Soomaaliya oo hawadeeda siisay oo go'aan yacni geesinimo leh qaadatay. Markaasi madaxweynihii maamulaya dalkeenna, Farmaajo, dad badan ayaa kula yaabanaa oo dhahayay: "War maxaa dhexdhexaadnimada u qaadatay Qatar? Waxba lagama helaye, maad carabtaadan kale iska raacdid?" Laakiin in uu saas sameeyo waxay noo keentay sharaf weyn oo xitaa carabtii laftooda isdagaalsanaayeen ay nagu kalsoonaadaan, sababto ay tahay hadda waa heshiiyeen. Waa kuwa dadka loo kala helinayay, dalal badan ayaa wejiga isaga fiiqay, waa kuwan heshiiska ah hadda oo heshiis noqday oo isdhex galay. Bal ka war marka haddaan intan dhinac raaci lahayn oo yacni laba qofood oo isla dhalatay, haddaad adiga intaad isdagaalaan mid aad la safarta, ka war meesha aad kala celin lahayd? Marka Turkiga haddii heshiiskan lala galo oo Villa Somalian ay ka fikirayso, waxa uu noqon doonaa heshiis fiican oo aad u wanaagsan, weliba deg deg ah oo mee waqtigii loo baahnaa kusoo baxaya. Dhinaca kalena, maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tagay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, xarunteedan ee ugu weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho, halkaas oo ah taliska guud ee laga hago ciidamadeena. Xaruntan waxa uu kula kulmay saraakiisha xoogga dalka. Kulanka waxa uu ahaa mid deg deg ah oo isaga ayaa isugu yeeray saraakiisha, wasiirka ayaa goobjoog ka ahaa. Ujeedka ugu weyn waxay ahayd laba arrin oo keliya yani uu u socday madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta koowaad oo ah Dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xoog in la saaro meelaha dhiman in laga saaro. Weliba waxaa la wajihi doonaa gobolada Koonfur Galbeed oo aan ognahay ciidamo Ethoobiyaana inay joogaan. Si ciidamada Itoobiyaanka looga maarmo, waa in wasaaradda difaaca ay diyaarisaa dhammaan ciidamadii qaban lahaa Koonfur Galbeed, deegaanada argagixisada ka joogaan iyo deegaanada kale ee nabadda ahba, ciidamadii amniga la wareegi lahaa. Sababto ay tahay, Itoobiya xitaa ugu yaraan si ay kugu xumeyso oo waddankaaga amni darro inuu yahay dadka u dareensiiso, ciidamadeeda ayay si kadiis ula bixi kartaa. Argagixisadana meelahaas ayay ka dhow tahay oo waa ay qabsan karaan magaalooyinka waaweyn oo xitaa Baydhaba ay ka mid tahay. Si taasi u dhicin marka, waa in la helaa ciidankii xoogga dalka ee halkaasi difaacayay, ee difaaca Itoobiyana ka galayay, difaaca argagixisadana ka galayay. Qodobka labaad ee uu kala hadlay wasaaradda waxaa ka mid ah dardargelinta difaaca guud ee xuduudaha dalka, in la helo dhalinyaro caaboon oo la qoro ciidan cusub. Yacni marka hore ciidamo waa la hayay, tirada intaasa nagu filan ayay ahayd, laakiin markan waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro cusub oo noqda ciidanka xoogga dalka. Sidaan horeba idinkugu sheegay, maalmahan dambe yacni xarumaha talisada ciidanka Soomaaliyeed waxaa aad u buuxinayay dhalinyaro caaboon oo raba inay difaacaan dalkooda, inay la dagaalamaan Itoobiya, inay dhulkooda ka difaacaan Xabashi, inay gumeysiga ay ka dulqaadaan dadkooda ilaa Soomaali Galbeed la tago, ilaa Soomaali Galbeed la tago. Soomaaliya hadda ciidan badan ayaa usoo socda oo tababaran oo qalabkooda haysta, qaarkoodna qalab kale ayaa la siin doonaa. Waxaa la tababaray duuliyayaashii ugu badnaa Afrika loo tababaro ayaa la tababaray. In ka badan 1000 duuliyayaal ayaa diyaarsan oo hal mar haddii diyaaradahaas ay helaan lagu kala bixi doono dagaal kastoo dhaca. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma aha. Soomaaliya maanta ma aha Soomaaliyadii qabiilka ku kala jeeday ma aha. Soomaaliya maanta way soo midowday. Inay Itoobiyana damacdo dan weyn ayaaba noogu jirtaan leenahay, sababto ay tahay midnimo ayaan ka qaadnay, isku duubni ayaan ka qaadnay. Keena waqooyi jooga, keena koonfur jooga, keena Soomaali Galbeed jooga, keena NFD jooga, waxa uu diyaar u yahay inuu naftiisa u horo difaaca dalkiisa iyo dadkiisa. Qof walbana waajib ayaa ka saaran. Inkastoo warbaahinada qaar aan ka arkeenno rag yacni qaarkood abwaano sheeganaya, qaarkood yacni rag waaweyn ah oo ku faraxsan Itoobiya in dhulka la siiyo, oo dadkaasi aan ka hadlayo waa dad jooga Hargeysa, ma aha yani ma dhahayo dadkii Soomaaliyeed oo Hargeysa joogayo yani ama Somaliland ayaa raalli ka ah, ma aha. Waa dad qaara oo rag magacyo ku leh ayaa inta warbaahinta soo fadhiistaan waxay leeyihin waan rabnaa Itoobiya inay qaadato. War haddii adiga aad ka cararto Soomaalidii kale oo aad cadow isku dhiibto, Oromadan maanta ciyaalkooda ku leh annaga ayaa iskale Hargeysa ku leh, xaggeed u wadaa dadkan? Xaggeed jiilka soo socda u wadaa? Soomaali ayaad ka carartay, waxaad usii wadaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah inay jiraan dhalinyaro badan oo badan, yacni xataa aqoon-yahano, siyaasiyiin xitaa ay jiraan oo ka soo horjeestay in dhul Soomaaliyeed la siiyo Itoobiya. Marka dadka qaar waxaa isaga kala qaldan dowladda Soomaaliya iyo waxaa isaga kala qaldan dhul Soomaaliyeed. Yacni dhul Soomaaliyeed waa muqadas, waa mid kan jooga koonfur, kan jooga waqooyi, kan jooga Soomaali Galbeed uu u dhimanayo in la bixiyo. Laakiin wixii Soomaali dhexdeeda ah oo nidaam dowladeed ah, siyaasad ah, iyaga ayaa ka heshiin doona ama iyaga ha isku gartaan say doonaan. Laakiin in lasoo dhex galo oo cadow yimaado oo dhulkii la qaato oo berito la arka marka dadkii Soomaaliyeed ee waqooyi jooga oo dhulkooda laga barakiciyey sida Israa'iil oo kale, cid taasi aqbalaysa ma laha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa ti aad ogeedeen inuu ka soo baxay Eritrea oo uu soo gaaray Muqdisho. Intii uu soo socday safarka madaxweyne Xasan Sheekh, diyaaradiisii waa ay iska diiday, yani wuu uu diiday in la isticmaalo hawada Itoobiya in lasoo marsiiyo. Yacni waa tallaab weyn oo geesinimo leh, waa tallaab muhiima oo uu qaaday madaxweynahena maanta, waa tallaab ku dayasho mudan, sababto ay tahay in madaxweynihii dhammaa oo dagaalka la gelaya Itoobiya hawadoodii uu soo isticmaalo. Diyaaradda waa la ogyahay lambarkeeda, waa la arki karaa. Xataa dhibaato inta gaarsiiyaan ayaa waxay dhihi karaan diyaaraddan shil ayaa ku dhacay. Marka madaxweynaha safarkii aad ayuu ugu dheeraaday, inkastoo Itoobiya markuu soo dhex maraya hawadeeda ay fududaan lahayd. Eritrea markuu ka yimaado, aad ogtihiin xuduudda Eritrea iyo haddana dhul dheer ayuu soo maray, aad ayuu usoo wareegtay xaggaas, sidaas ayuuna usoo galay wadankii. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo socdaa waxyaaba badan oo isbedela la dareemi doono. Waxaan rajaynaynaa Ethiopia Ireland gabi ahaanba in dalka laga mamnuuci doono iyo weliba waxyaaba badan oo Ethiopia si toosa aan u kala guri doono. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.